Doorashadii kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safarkiisa ugu horreeyey ku aaday dalka Imaaraadka, iyada oo aan weli la dhisin golihii wasiirada. Safarkaas waxaa la filayey inuu qaato 2 maalmood, laakiin waxaa dhacday in madaxweynihii muddo isbuuc ku dhow la waayo warkiisa. Taasi waxay dhalisay shaki iyo warar aan la hubin oo sheegaya inuu safar qarsoodi ah ku tegay Israa'iil ama uu saraakiil sare oo ka socda Israa'iil si qarsoodi ah ugula kulmay Dubay. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya way beenisay warkaas. Aan u soo laabanno su'aasha ah: Soomaaliya xidhiir ma la samayn kartaa Israa'iil? Intaynaan ka jawaabin su'aashaas, bal marka hore aan isweydiinno tirada waddamada xidhiirka la leh Israa'iil iyo kuwa aan la lahayn. Kadibna aan u barbardhigno inta waddan oo Qaramada Midoobey ku jira. Qaramada Midoobey waxay ka kooban tahay 193 waddan. Israa'iil waxay xidhiir la leedahay 166 waddan oo ku jira Qaramada Midoobey. 27da waddan ee soo haray oo aan xidhiir la lahayn Israa'iil, 14 ka mid aha waxay ku jiraan Ururka Carabta, 13ka kalena waxay isugu jiraan waddamo ku jira Ururka Islaamka iyo kuwo ahaa hardigii shuuciyada madowga Suufiyaadka sida Kuuba, Waqooyiga Kuuriya, Venezuela iyo wixii la mid ahaa. Waddamo Carab iyo Islaam ah oo xidhiir la leh Israa'iil. Waddamada ku jira Ururka Carabta iskuma raacsana in la qaadaco Israa'iil ama aan la aqoonsan oo safarada la isweydaarsan, baasaboorkoodana lagu geli karin Israa'iil. Waxaa jira dhowr waddan oo Carab ah ama Islaam ah sida Masar, Jordan, AUA, Sacuudi Carabiya, Bahrayn, Umaan, Turkiga oo xiriir diblomaasiyeed oo toos ah ama mid qarsoodi ah la leh Israa'iil. Ma jiraa dhib toos ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil? Diin ahaan iyo siyaasad ahaan, Soomaaliya iyo Israa'iil waxaa u dhexeeya farqi muuqda, laakiin waddamada caalamka intooda badan sidaas oo kale bay Soomaaliya u kala duwan yihiin xagga diinta, siyaasadda, dhaqanka, nidaamka, luuqadda iyo wixii la mid ahaa. Oo taasi ma aha wax Israa'iil gaar ku aha. Sidaas oo ay tahayna, Soomaaliya xidhiir bay la leedahay waddamo badan oo aan nooga duwanayn oo aan nooga dhoweyn Israa'iil marka laga eego diinta, siyaasadda, nidaamka iyo wixii la mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo oo weligeed uusan jirin xidhiir toos ah oo u dhexeeya labada dal, haddana Soomaaliya iyo Israa'iil wuxuu aad u sii xumaaday markii Soomaaliya ku biirtay Ururka Carabta iyo markii dowladda Soomaaliya ay haysay guddoonka ururka OAU, xilligaas oo ay Soomaaliya olole weyn u gashay sidii waddamada ku jira Ururka Midowda Afrika looga jari lahaa Israa'iil. Ololahaasna waxaa dabada ka riixayey Ururka Carabta ee ma ahayn fikrad ka timid Soomaaliya. Sababta Soomaaliya aysan xiriir ula lahayn Israa'iil, marna ma lahayn dhib labada waddan toos ah oo dhex yaallay, ee waxay ahayd siyaasad ku salaysan qadiyadda Falastiin iyo mowqifka Ururka Carabta iyo kan Ururka Islaamka oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Mowqifkaas oo ilaa iyo haata ah inta Israa'iil ay haysato dhul Carbeed ama magaalada Qudus in aan xiriir lala yeelan lana aqoonsan. Mowqifkaas waxba kama beddelin qadiyadda Falastiin, tan Qudus iyo dhulka Israa'iil ka haysato Siriya, sababta oo ah badanaa waddamada Carabtu daacad kamayn ahayn qadiyadahaasi. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.